Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiin mar walba aad dunida ka joogtaan. Xaqiiqdii waxay noo socday waraysigii Raymaa oo aad soo daawateen qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Waraysigan waxaa Raymaa la yeeshay oo diyaariyey Abuukar Sheekh Axmed Albadri oo walaalkee ah, wariye Soomaaliyeed, isla markaana buugaagta qoro, sidaan hore usoo sheegay. Waraysiga qaybtiisa saddexaad ayaan maanta Raymaa oo ila joogta la yeelanayaa. Waan bilaabaynaa. Sidaad la socoteen, waraysiga qaybta labaad waxuu inoo marayey in aan weydiinay Reymaa in ay leedahay hanti iyo in kale iyo intay hantideeda la eg tahay. Nala socda qaybta saddexaad. Reymaa way ag joogta oo dhoola caddaynaysa. Xaqiiqdii aan meesha inooga sii wado. Reymaa, waad ogeed tookadii hore halkuu waraysiga inoo marayey. Maantana meel cajiib baad igu balamisay, haddana hadiyad baad iisii keentay. Halkiaan ka bilaabaynaa. Adiga Raymaa, hantida aad leedahay intee la eg tahay?
Haddii aan runta kuu sheego, jinniga dadka ugu hantida yar ayaan ka mid ahay. Hase yeeshee, haddii loo eego insiga, hanti badan ayaan leeyahay. Xitaa milkiilayaasha Hormuud iyo Dahabshiil, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale iyo Cabdirashiid Ducaale, waan ka hanti badanahay. Xoolo nool, hanti guryo ah, dukaamo waaweyn iyo ganacsi iyo maraakiib ayaan leeyahay. Laakiin ma doonaya inaan hantidayda tuso shanfaroodleh, waayo shanfaroodlaha dhac iyo boob ayaa kasoo haray. Lagama yaabo in jinni uu jinni kale xoolihiisa uu damaaciyo ama dhaco. Shanfaroodleh aniga ayaa arkay iyagoo isdhacaya.
Rayma, hantidaada waad ii sheegtay, lagaamana dhacayo oo anigaba kaama sheegayo runtii. Balse haddii aan ku weydiiyo arrimo qoyskaaga ku saabsan, dhib miyaad u aragtaa?
Dhib uma arkaayo ee soo daa.
Aabbahaa waad ii sheegtay, waa Haguuf Asilad haddii aanan qaldanayn. Bal waxaad ii sheegtaa hooyada magaceeda iyo walaalahaaga magacyadooda qaar, si ay dadka u fahmaan noocyada magaca ee jinku uu baxsado.
Hooyaday waxaa la dhahaa Ruuxaani Haykal Alsilad, waa bacwale. Idinka bacwale waxaad dhahdaan injineer. Hooyaday jidadka Soomaaliya ee jinka ka isticmaalo caasimada badankii iyada ayaa dhistay. Jidka bundooyinka badan ee loogu magac daray Jenaraal Asaase, ciidanka xoogga jinniga Soomaaliyeed, Jenaraal Shumac Shuushu, xitaa iyada ayaa dhistay. Sawirkan eeg, 40 jid ee iskor saaran iyada ayaa dhistay, waana bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Walaashay aan aad u jecelahay ee mataanteyda ah waxaa la dhahaa Ra'yatul Cayn, waxayna ku takhasustay cilmiga cirbixiyeenada. Waa qof aad ugu dheeraysa garashada cilmiga xidigista. Waa qof mucjiso ah oo karti badan. Mar ay meerayaasha jirta iyo mar ay dhulbaraha toobayso iyo mar ay kubadda jilibka dheelayso uun weeye. Walaalahay inta kale ma doonaya inaan magacyadooda aan u sheego shanfarood leh, waayo hawada insiga uma soo degaan iyaga. Inta kale magacyadooda in lagu sheego hawo aan jinni ahayna ma ogola.
Waan gartay oo dhib ma laha. Laakiin Reymaa, kubadda jilibka maxaad ula jeedaa?
Annaga kubadda cagta ma dheelno, waxaan dheelnaa kubadda jilibka. Jenaraal Shuushu wiil uu awowga u yahay ee Duuriya la dhaho ayaa ugu laacibsan, xitaa Ronaldo iyo Messi waxba uma oga. 400 oo kubadda dahabka ah ayuu qaatay 500 ee sane lasoo dhaafay. Isaga ayaa ugu laacibsan horyaalka kubadda jilibka Soomaaliyeed.
Raymaa, walaashaa Raytul Cayn adiga ayaa iskeen baray. Waa gabar aad u wanaagsan. Dhabtiina waan doonayay in aan la sheekaysto habeenkaadii bartay ee aan dabaqa sare ee Hotel Jaziira iskula sheekaysanaynay. Ka sokowna ma aanan arkin. Mar aan Facebook iskula hadalnay waxay ii sheegtay in ay Kismaayo joogto, kadibna waan waayey. Halkee hadda ku dambaysaa? Kismaayo miyay deggan tahay mise safar unbay ku jirtaa?
Ra'yatul Cayn Kismaayo ma degana, balse markii aysan meerayaasha howl u jirin ayay meeshaas isaga nasataa. Guri weyn oo qasri ah ayay Kismaayo ku leedahay, meel u dhexaysa xeebta iyo madaxtooyada Axmed Madoobe. Meeshaas ayay isaga nasataa. Haddii aan kuu sheego, waxaa jira wiil ay suurihiisa aad uga hesho oo reer Kismaayo ah, halkaas ayuuna ku nool yahay. Hotel Kismaayo ku yaalla ayuu ka shaqeeyaa. Marka inta badan waqtigeeda waxay ku qaadataa Kismaayo, si markii ay u baahato ay wiilkaasi sheeda uga daawan karto iyadoo fadhida barandada qasrigeeda.
Waan gartay Reymaa. Wiilka isaga ma yaqaanaa walaasha Ru'yatul Cayn? Mase og yahay in ay jeceshahay?
Ma yaqaano. Marar badan ayay isku dayday inay isbarto, balse waxay ka baqday inuu waasho, waayo waa qof aad u qalbi jilicsan oo aan lagu degdegi karin. Aniga ayay ila tashatay. Waxaan ku idhi usug inta uu ka gaarayo 30 jir, markaas ayay ragga qalbi adeeg bilaabaane. Markaas ayay bilaabi doontaa inay dareensiiso inay jirto gabar aan shanfuroodla ahayn oo jacayl ugu haysa kasha iyo laabta. Waa iska dhibaato iyo gabar aan kugu uumis ahayn ay ku jeclaato. Haddase qadartii baa dhacdaye, maxaa la samayn karaa?
Waan gartay. Laakiin siduu ku bilowday jaceylka Raytul Cayn ay u hayso wiilkaas? Magaciisa ma ila wadaagi kartaa si dadka barnaamijkan waraysigeena daawanaya ay u ogaadaan?
Wiilka magaciisa ma sheegayo, waayo in ay dadka qalad ka fahmaan ama uu isagu sas ku dhaco ma doonayo. Balse sida ay ku jeclaatay walaashay ayaa ahayd in wiilka ay hooyadiis aad u jeclayd markii uu yaraa. Markii ay wiilkeeda eegaysana waxa ay u eegi jirtay si aad raxmad u leh oo aysan ka fikirin in ishaas raxmadeed ee tirada badan ay wiilka dhibaato ku noqon karto. Habeen habeenada ka mid ah, wiilka hooyadiis ayaa waxa ay daawanaysa wiilkeeda oo dhowr bilood jir ah oo hurda. Raxmadda qalbigeeda ka buuxday darteed ayay ilin ka timid hooyadii indhaheeda, waayo waa curadkeeda, waxayna jeceshahay. Kadib ilintaas iftiinkeeda ayaa walaashay oo xeebta Kismaayo iska maraysay indhaha ka cawirtay. Markii ay soo egtayna waxay aragtay hooyadan wiilkeeda jeceyl dartiis ugu kor ilmeynaysa, haddana aan is ogeyn oo ilinta aan iska masaxayn. Raayatulcayn waa qof ahludiin ah. Wiilka ilintii waa ay ka tirtirtay si aysan ilintaasi il qumayo wiilka ugu noqon. Kadibna wiilkaas ilaa yaraantiisii ayay iska jecleed oo xaaladiisa ayay sheeda kala socon jirtay. Sidaas ayuu qalbigeeda ugu dhismay caashaqa qalbigeeda buuxdhaafiyey ee Kismaayo dejiyey. Aniga hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in mar walba oo ay il qooraansi ku sameynayaan ilmahooda yaryar ay dhahaan maasha Allah, waayo hooyada isheeda ayaa cunugeeda ku noqon karta dhib, balse iyadu ma dareemayso.
Riimaha, hooyada Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawan doonta maxaad kula talinaysaa si ay uga faa'iidaysato? Waxaana ka hadlayaa dabcan marka ay ka hadlayaan ubadka xanaanayntiisa.
Horta hooyo walba ha ogaato marka ay cunugeeda il naxariis leh ku eegayso waxa ay boggeeda ka dareemaysaa bil bil yar oo jecel iyo naxariis dartood ah. Marka ay sidaa dareento waa inay tidhaahdaa maasha Allah, waa in ay dhahdaa subxaanaka yaa cadiim, waa inay dhahdaa yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Waxaa kale oo aan kula talin lahaa in ilmaha yar la ag dhigo rikoor ama telefoon uu ka shidan yahay qur-aan, waayo qur-aanka shayaadiinta way ka cararaan, ishana wuu ka celiyaa ilmaha. Qalbiga cunuga wuxuu ku reebaa saameyn uu cunuga ka faa'iidaysan karo marka uu yaro koro oo dugsiga la geeyo, waayo qur-aanka markii uu yaraa loo shidi jiray ayaa qalbiga ku suuraysan oo caawinaya xafidaadda qur-aanka.
Waan gartay, waa talo wanaagsan Reymaa. Waxaa laga yaabaa in ay dadka isweydiiyaan, Reymaa iyadu diin noocee ah ayay haysataa? Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Alxamdulilah, soo iima jeedid sidaan u asturanahay? Rabbi subxaanahu watacaala ayaa inoo nimceeyey. Aniga iyo dhammaan ehelkayga waxaan nahay muslimiin. Ilaah iimaanka ha inagu dilo, aakhirana jannaha ina geeyo.
Aamiin, mahadsanid. Marka hore taladaada wanaagsan. Haddii aan u soo laabto arrintii wiilkii ay walaashaa jeclayd, isaga weli ma arkay walaashaa, xataa yaraantiisiiba ha ahaatee?
Yaraantiisii haa, laakiin markii uu 2 sano soo gaaray kadib ma arkin walaashay Raytulcayn. Waa ay ciyaarsiin jirtay wiilka isaga oo yar. Weliba hooyadiis ma dareemi jirin in wiilkeeda ay gabar kale oo aan ku uumis ahayn ay u ciyaarsiinayso. Isagana waa ilmo yar oo aan jinni iyo insi kala garanayn oo wuu iska ciyaari jiray. Ciddii ciyaarsiiso ayuu u qoslaa cunuga yar. Soomaalidana waxa ay dhahdaa malaa'igta ayaa ka qosolsiisay. Marka walaashay waa qof muslim ah oo in ay ciyaarsiiso mooye aan ugu imaanayn inay dhibaatayso cunugaas yar ee sabiga ah. Markii uu wiilka garaadkiisa biloobay waa ay ka joojisay inay istusto, waayo maskaxdiisa ma xamili karto inay xafido muuqaalkeeda.
Waan gartay Reymaa. Waxaad mar iga ballan qaaday, haddii aad xasuusato, inaad iga sheekayn doonto gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaha wiil jinni ah ayaa iga kor hadlay. Bal hadda fursaddaad ma helaysaa si aad wax cun iiga taabato?
Maya, taas waraysi kale inooga dhig, waayo aniga ayaa muursaaqsan hadda, sibaan u muursaaqsanahay.
Laakiin muursaaqsan maxaad ula jeedaana?
Raalli noqo, waan bir tolanaha ayaan ula jeedaa.
Weli kuma fahmin. Waan birtoobanahay laftirkeedaba maxaad ula jeedaa, Reymaa?
Soomaalida shanfaroodlaha waxay dhahdaa geelaygii baa cirka lagu maalayaa, sidaas camal oo afjini ah weeye. Marka xaaladdu si kaa tahay oo qof kale wax kaa qasooya ayaan dhahnaa waan muursaaqsanahay ama waan bir tolanahay.
Laakiin aniga hataa hadda welwel ayaad igu abuurtay. Hadda maxaa Kaa halaysan ama maxaa lagaa haleeyey oo lagaa bi'iyey? Ma ogaan karaa aniga?
Nin yahow, ninkii baas soo uma jeedid? Kii aan jeclaabaa naagtiisa minyarada la jooga qolka jiifka isku sar go'an yihiin, oo waxaad moodaa gacmihiisa in ay jirkeeda ku samaynayaan kormeer howleed heer qaran ah. Mintin ilaa cirib buu gacanta mariyey, iyaduna hamuun darteed miyir beel bay isku ridaysaa. Day afkeeda, bal day siday tiraahdo. Turufatoorad kan qalbiga inta ka dheg qaaday ayay guntii ka degtay. Sida aan kaga soo saari doona ma oga wallaahi.
Raymaa, horta raalli noqo, raalli noqo. Jirkaagii oo dhan baa jareeyey, indhahaagiina qaac cad baa ka baxaya. Aniga waan baqay runtii haddaan kaala hadlo. Waxa aad ka sheekaynaysana uma jeedi. Bal isdeji horta, aan waraysiga qaybtaan un dhammaynay. Waa iga codsi, isdeji, hana igu soo sikan. Raymaa, hadda markaa ka sheekaynaysay waa igu soo sikanaysay, ha igu soo sikan, intaas un codsi ahaan ii tixgeli.
In yar iikaada, halkan ii fadhi. Waa in aan badda gunteeda kusoo guux haftaa, haddii kale waa isgubayaa.
Halkee aadde, Raymaa? Ku aaway? Kuuma jeedo, Raymaa. Abidkee tanoo kale ma arkin.
Waa ikan, raalli noqo. 10kii daqiiqii aan kaa maqnaa badda Ruushka ayaan tagay si aan barafka badweyntaas isugu soo guuxafiyo, waayo waan guban lahaa haddii kale. Naagtan sidan iiga masiirsiisay waan iska dhicin lahaa ee marna ma gefto inay acuudubilaysato iyo in ay alxamdulilah tiraahdo markii ay hawsha odageeda ka bogato. Isaguna waa neef caadi ah, bisinka uunbuu mararka qaar haleelaa mooye, uma adkaar badna sida naagtaas baas. Naagaha kale xitaa waxay kaga kasbatay waxa ugu badan adkaartan, waayo weligay ma arag iyada oo inta bisinka hilmaantay uu shaydaanka wasaqdiisa uraysa uu korkeeda ku shubo. Waa naag caqli badan.
Raymaa, waa mahadsan tahay. Gabdhaha insiga ah sida caadiga ahba waxaa ku dhaca dhiig loo yaqaano caado. Adinka ma idinku dhacaa haddaa jini tihiin?
Annaga gabdhaheena jiniga dhiigga caadada beddelkiisa waxaa nagu dhaca haduufaan. Haduufaanku waa dheecaan sanka ka yimaada oo ur badan, kaasoo gabadha jinniga ah u diidaya inuu ninka u dhowaan karo inta uu haduufaanka hayo. Balse marka aan muuqaalka insiga isu soo ekaysiiyey, xitaa haddii uu haduufaankan hayo la igama garan karo, waayo muuqaalkayga iyo dheehayguba waa bedelmayaan.
Waan gartay, Raymaa. Gabdhaha jinniga imise ayay uurka sidaan marka ay uuraystaan?
Waxay ku xiran tahay nooca jinniga. Qabiilkayga Silad waxa ay hooyada uurka la sidaa 12 bilood, kadibna 30 ilmo ayay dhalaysaa. Balse qaar waxaa jira bishii 1000 ilmo dhalo, sida shayaadiinta oo kale.
Waan gartay, Raymaa. Soomaalida waxay dhahaan maahmaahyo badan ayay leeyihiin oo jiniga ku saabsan. Tusaale, waxa ay dhahaan jiniba miirkiisa waa qabaa, jini ninkii keena ayaa bixiya, iyo jini ka carar mooyee bukaadsi ma leh. Idinka maxaad dhahdaan?
Waxaan dhahnaa shanfaroodle sheekadiisa faan waaye. Waxaa kaloon dhahnaa dhoocil insi dhubuqdhubuqdeeda ayaa dharbaaxo jinni u keenta. Waxaan kaloo dhahnaa jeceyl insi kaa galay iyo jid cirka lagu beegay midna lagama guul gaaro.
Raymaa, haddayna waan kuu sheegay, haddana waa kugu celinaya. Soo sikashada dhaqdhaqaaqaaga marar qaar waxaa moodaa inay taabanayso. Marka waxaan kaa codsanayaa ha igu soo sikanin. Meeshaada hal mar, wuuna dhammaan rabaa waraysigo, si degan u fadhi. Qaybihii dambena waa maraynaa, Reyma. Dalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 18 gobol, haddana maamul goboleedyo ayaa ka jira oo federaal ah. Jiniga isaga ma isla sidaas buu 18 gobol u leeyahay, mise waad ka duwan tihiin insiga Soomaaliyeed haddii aad tihiin jinka Soomaaliyeed?
Gobol ahaan annaga waan ka duwannahay, waayo annaga Soomaali weyn ayaa inoo dhisan haddii aan jinni Soomaaliyeed nahay. Kenya iyo Etoobiya insigu unbay dhulka ka haystaan mooye, jinni ahaan Gaarisa iyo Goday, magaalada Suufaadiin ayaa laga xukumaa. Gobolada Soomaaliyeed ee jinnigu waa 27 gobol.
Sufaadiin maxaad ula jeedaa?
In aad jinni tahay ayaan kuu malaynaya. Suufaadiin waa magaca Muqdisho ay jinniga u yaqaanaan.
Reyma, gobollada Soomaaliyeed ee jinniga magacyadooda ma nala wadaagi kartaa?
Suufaadiin waxaanu u naqaanaa Banaadir, Laymudiin Shabeellada Hoose, Samuudiin Shabeellada Dhexe, Barqadladiin Baay, Keerladiin Bakool, Samuurdiin Gedo, Dharaasdiin Jubbada Dhexe, Biyodiin Jubbada Hoose, Raasdiin Hiiraan, Taqyudiin Galgaduud, Rayxaanudiin Mudug, Maasdiin Nugaal, Raasamiinudiin Bari, Laasudiin Sool, Teeludiin Sanaag, Wanudiin Togdheer, Naasudiin Waqooyi Galbeed, Owludiin Awdal, Sumbuuli Qoraxey, Shaahshaah Shabeelle, Kaamilnuun Godey, Xaafisuuni Baali, Ganaane Doolow, Saanrasuul Mandheera, Kaamunsan Gaarisa, Baaxuuriin Wajeer, Liifeliin Tana River. Waa 27-ka gobol ee Soomaaliya.
Rayma, Soomaaliya insiga waxaa madaxweyne u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ra'iisul baarlamaan u ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa ra'iisul wasaare u ah Xasan Cali Kheyre. Ee jinniga ma nidaamkaas unbuu leeyahay oo madaxdaas ayaa madax u ah, mise maamul gaar ah ayuu leeyahay jinniga Soomaaliyeed?
Tani waa hawl dheer. Annaga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaanka aad sheegayso ma qabno. Sheekadan halkan igaga jooji, waraysiga qaybtiisa kale ee Axadda inooga dhig. Waad idaalisaye, indhaha isku qabo si aan kaaga tago. Nabadee.
Bye bye Rayma, tookada dambe aynoo bilaabo.